Yara duwan yihiin Yurubta kale.
Yurub kuma jirta.
Bes.
Iyada waa special.
Ha, markeeda hore ma ku jirin Swiss iyo Norway, ma ku dhex jiro Yurub. Bacdeen marka baayo bay imaatay, Ingiriiska imaatay, waxay rabtay markii inay iyada ee maamada ee viisaha u apply garayso. Safaaradda Swisska la xiriirnay, waxay dhaheen sida marka hore website ka aragnay, sidii inta aan aragnay noo sheegeen. Bes an markii dambe waxaa dhahnay gabadhii aa wacnay, waxaa ku dhahnay maadaama maamo ay hadda joogto, documentigeedana si aa safaaradda uga apply gareyno, viisaha uga apply gareyno maamada. Bes way diida marka. Buuq yaraa meesha ka dhashay.
Marka maamada waxaa wadiin Switzerland.
Switzerland loo waday inay maalmo yar soo joogto, mar haddana Holland la geeyo, maalmo yar soo joogto, kadib Ingiriiska lagu soo celiyay, xoogaha iska soo warwareegto ee meesha ku caajistaba ay ka tagto. Markay xoogaha caajisto meel kale la geeyo, iyadana jawiga loo soo bedelo, iyadana hooyo ay haysay.
Sug, bas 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 bas, soo kor, waa fariisana wiilka. Tartiib u fariisa habar, baska fariisa tartiib.
Bas hooyana ay haysay marka oo xoogaha laga soo nafisiyo iyadana, oo iyadana laga soo nafisiyo aa la rabay. Bas marka waxay dhahday meesha buuqaa ka dhashay. Bas abaayo markii Switzerland joogtay baa iska baxday. Waxay dhahday, "Okay, haddii saas imaaday."
Habar Kamaradaada waa dhaqdhaqaaq badan tahay, ogaab yaa.
Hay, hadda si fiican maaha?
Haa.
Bis abaayada markii Switzerland joogtay waa iska baxday marka. Bis markay baxday waxay dhahday
Waa baska, waa Soomaaliya ogaadiyaha, baske waa baska, waxaa jirta ka sina baska bas u saaray. Haye, ii wad.
Maani mihi baska saaranahay.
Haye.
Bis marka waxay dhahday iska baxday. Markii ay baxday marka markii dambe walaashay ani ila dhalatay marka Holland joogtay, marka way dhalaysay. Marka maamada waxay dhahday gabadhaas dhalaysa hal ii wado, gabadhaas hal iisoo cunug ugu horreeya dhalaysa waa hala ii wado. Holland hala ii wado. Bis maamada marka waxay dhahday gabadhan marka markay si kaleeto oo iyada keento Ingiriiska deganeed, waxay dhahday, "Okay, Holland aa ku wadaa." Marka bes Holland aa ku wadaa markay dhahday, way soo waday, diyaarad Ethiopian Airlines ay saartay. Ethiopia markay marayso marka waayeelku waa taqaanaa meesha la maraayo iyo wax kasta iyo ma yaqaano iyo transit iyo wax dhan ma kala kasaayo. Bes marka si practical aa gashanaa si aa si fiican u maqlo codkaaga. Bes marka waxay dhahday maamadii waxay ku dhahday Switzerland markay ka baxday oo Ethiopia marka la geeyey oo waxay dhahday marka kaniini ay siisay. Bis kaniini markay siisay, ha, maamadii way hurday marka.
Kaniini ah?
Bis diyaaradda marka laga geliyey ku hurday.
Ethiopia markay geysay ma hooyadeeda kaniini siisay?
Ha, sida oo dadka ay noo sheegeen.
Xanuunka ma kaniinka maamada kaniini ay qaadan kar jirta miya?
Maya, way hurdi siisay, kaniini hurdaa la siiyey markii diyaaradda la saaray. Bas maamada iyadoo hurdayso marka diyaaradda laga dejiyey, markii Soomaaliya tagtay, markii dambe markii airportka soo kacday, meeshaan maxaa waaye? Oo meeshaan Holland waaye. Marka waxay dhahay maamada, maasha Allah, Hollandees way fiican yihiin, intaan Soomaali meesha ka kasiyeen meesha. Waa markaas airportka oo wuxuu joogtaa Aadan Cadde. Bis haa haa la dhahay. Marka way soo baxday banaanka, markay soo baxday marka gabar kale dokumentigeeda ugu jiray asaa lagu haystay, labada gacmood isku xiratay. Marka labada gacmood marka isku xiratay way jiideen. Marka maamada suulay ka jebisay xitaa. suul ayaa lana ku jabsaneed ay ka baratay.
Yaa gabadheeda Kamerada xiro, anaa wax kuu sheeg, kamerada xiro. Wuxuu isug Soomaaliya raalli soo kama tihiino, because annaga codkiisu nagu soo laalaabanaya. Is that okay? Sugaha Soomaaliya.
Hadda codkeyga nadiif waa
Haa, codkaaga hadda nadiif waa. Haye, ama waa furan kartaa, we don't mind it.
Ha, because basaa saarna uu kugu soo noqnoqonaana.
Haye.
Ada kaamirada furto.
Kamerada inaa furtiyo aniga ii fiican, because body language-kaagaa la rabaa.
Bas
Habar yar waraysiga toos u baxaya, dowlad baa loo geynayaa, no face. Kamerada fura, haye.
Okay, hadda waa yarta filmada nadiif ah hadda codkeyga.
Codkaaga fiiri. Maamada maxaa tiri markay lambar 4 la maraa boorsadaysaa ugu dhegtay?
Boorsadeedii ku dhegtay ee baasaboorkeeda intaada ugu jiraan. Marka intaa la qabtay suulka laga jebiyey. Marka maamada sida loo jiidaayay suulkay ku jabtay, suulkeeda ayaa dhan uu jabsanaa, wuu
Yaa suulka ka jibinaya? Gabadha iida dhashay?
Iyo gabadha kaleet, labadooda labada gacmood ay ka qabteen. Marka midda suulka ku aado jebisay mala sheegi karo, mala ogo, aan taas dambe maku geli karin, laakiin suulkay ka jebiyeen labadooda, miday tahaba Allahu aclam.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuunay. Alla ba'nayey, alla hoognayey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Hah.
Bas markii meesha la geeyey, waxaa la sameeyey marka maamadii waa laisku buubuuqay. Gabadhii marka waxaa la dhahay airport ma ka bixi karto, si oo soo bixi rabtay airportka in lagu xiro ay kasoo bixin beledka iyadoo maamada dukumentigeeda keeninaa la rabay. Bis marka dambe arrinta familka galay, waxay ku dhamaysatay sheekada waa usoo noqonaa, ballan waaye, 6 bilood kadib hooyo inta waa ka wadaa, laakiin hadda iska joogto, waa usoo laabanahay. Familka arrinta dhexdaa waa laga dhameeyey, waa la iska dhaafay. Bis markay imaatay sanad laga joogo, sanadii bar laga joogo, aa la dhahay, "Walaale, maamada dukumentigeeda maa keentid? Maamada way xanuunsan tahay, hala soo wado, hala dacaweeyo." Way diiday, ma keenayay dhahda. Marka hore waxay dhahda waa kansalay dukumentiga, ma hayiya dhahda, dowladda u celiy, waa kansalay dhahda. Maya, kaa dhexgala. Marka hore waxay tiri maamada ani ma keenin oo ninkeeda ah, ninkeeda waxay tiri asagaa keenay, asagaa u dacwooday, asagaa haysta, wixii mana ka qaadi kari. Bis okay dhah, ninkeeda maa keenay? Haa. Marka viisaha maamada qofka lagu keenay sponsor waa taqaanaa, viisaha wuxuu kusoo qoraa qofka magaciisa, qofka soo sponsor gareeyay. Marka viisaha koobigiisa u diray. Markaas waxaa dhahay, "Magacan odagaaga miyaa hasta adiga waayaa?" dhahay. "Gormo odagaaga magacaaga uu qaatay?" Bes marka dambe waxay tiri, "Maxaa kaa galay?" Waa buubuuqday. Bisaa ku dhahay, "Okay, anaa shaqa kaa qabsanayo." Bis inaa dacweeyo waxa dhan aa rabay. Marka abaayo kale, marka gabadhii marka horeeto oo buuqa ku bilaawday Swiss joogto ay la hadashay, waxay dhahday, "Iska dhaaf, walaalaa leeyahay, ilmay haysataa, naga dhaaf dacwadeeda, iidii akhtiyaarka." Bas bacdeen marka dambe haddana maxaa la dhahaa, waxaa la dhahay bahalkeeda keen. Waxay tiri mahay, waa kansalay haddana. Bas haddaa kansasho dhib male. Waa fiiri, waxaa gala government website-ka. Marka government website-ka marka documenti haddii la kansalo, qofka waa arki karaa. Waxaa ku yaalo haddii documentiga la kansalo ama deganaashada lagaa celiyo, oo dadka Yurub ka imaada way yaqaanaan, deganaashada lagaa baxay lagaa celiyo ama deganaashada aad ka tagtid, waxaa ku yaala marka meesha waxaa la geliyaa gaduuda ku dhex jiro, expire ay leedahay, waa gaduudan tahay, invalid ku qoran. Marka website-kaa galay, waa soo bixiyey wixii dhan, waa ka soo dir, waa aragtay invalid ma lahan, deganaashada waqtiga dhacaysa meesha ku yaalo, mala kansalin, gaduud dhan ma lahan. Marka dambe waa la joogay, waxaa ku dhahna wixii waa kanaha, wixii dhan banaanka yaalaan, way yaalaan banaanka. Bacdeen maxaa la dhahaa, maxamaa keentid? Mahaya dhahday. Bis ninkeeda marka wuxuu la hadlay wiil oo marka oo ilmahabreed nahay, asagana uu la hadlay meedanahani ciidan ilmahabreed yihiin uu la hadlay. Markaas wuxuu dhahay, "Anaa heesto, anaana beeshinkeeda qaato, anaana lacag ku qaato, qofki xoog leh aniha iga soo doon, aniha ii imaado," dhahay. Wax aa dhiibaayana male, gacanteedana ku jira, asa afkiisa ku dhaha, been maka sheegaya oo Ilaahayna wuu ogyahay, Ilaahayaa markhaati ka imaad, qof kale markhaati ka imahaye. Bis marka dambe familkii waa lasii hadlay, waa lala sii hadlay, wixii waa kasoo cadaawaayey. Marka dambe hadda Sacuudiga markay tagtay, hadda cumradu aaday, waxaana iga xanaajiyo adag kuu soo raadiyay waxay ahayd Sacuudiga markay tagtay, guri ee iiga tagto, dad joogaan oo la sheekeysanayo, ya asiga wuxuu ka sheekeynaa maamadii wuu ka sheekeynaa, dadki dhanna way ku qoslayaan. Asagoo nin raga inuu dadki dhex galo oo nin dumaashi ah ama seedi ah inuu xaaskiisii familigeedii waxaas dhex galo is a shame, waa wax aad u xun, waa dhaqan Soomaali, dhaqan Muslim iyo dhaqan gaala midna ma aha. Marka arrinta saasay u jirtaa.
Okay, maamada Soomaaliya ka tahay?
Maamada Soomaaliya ay joogtaa, Mursada waaye.
Mursadaheedana?
Maxamed Xasan waaye.
Ma hoosuu kasoo bilaabay? Ma sabtiba, ma farculusa?
Waxaan umaleynaa Sabti waaye.
Wallaahi.
Sabti waaye.
Magacaa sheegtay, sheeg. Abakar waa haye.
Ha, Abakar waaye. Maxamed Xasan waaye.
Maxamed Xasan waaye, sabti waaye, Abakar waaye, markaas ayaa laga sii yahay?
Maxamed Xasan waa markaas.
Maxamed Xasan waaye, okay. Gabadhan iyay tahay?
Gabadha Xawaadle waaye.
Xawaadlaya ka tahay? Xawaadlo dul.
Walaahi ma kasaay, ma aqaani waxa kasii tahay, ma kasaay.
Ninkeedana yuu yahay?
Ninkeeda asina Mursada waaye, asina waxa waaye Habar Ceeno waaye.
Habar Ceen cudikii ma taqaanaa?
Ma kasin kala kasaayay, habaryar, dib ma usii galin.
Okay.
Anise digay waaye, ilmahaas abti u ahay, dan kale may ka galin weli.
Okay, gabadha mucjizooyinaa ku dhacay. Mucjizooyinka ku dhacay waa maxay?
Gabadhan horta ilmo xanuunsan ay haysataa iyadana oo maxaa la dhahaa, sheeg oo hadal oo hadlaynin.
Ilaahay ha
Ilaahay ha u caafiyo walaashay, waa dhib mala rabi. Iyo cunug hadda ka hor oo asagana oo saas camal u xanuunsaday oo sheekadiisina inta ka sheegay ma rabi, waa family private, waa taas.
Ha, ka hadlay.
Ha, marka ilmo xanuunsan ay haysataa oo hadlaynin oo special need leh. Marka iyadana dadka Soomaalida meesha ku jiro iyadana ha u duceeyaan, Ilaahay ha u caafiyo iyadana, Ilaahay xaqa ha tusiyo.
Aamiin. Waxaan rabaa, habar yar macaan, aniga qisadan waxaan ka sheekay wiiga hore. Gabadhan waxaan siiyey warning in 2 beri ka horena, I think waxaan siiyey warning. Adna waa icelcelinaysa, waxaa igu dhaysa, "Habar sug, habar sug, ha u tagin dowladda, habar sug, habar sug."
Because familiga ee sheekada ay ahayd eedayaal iyo dadkii dhex galeen, waa la hadlay gabar iyada hadda walaasheed ah oo gabadha hadda ay kuu sheegaaye aa la hadashay Zahro. Zahro markay la hadashay waxay ku tiri, maxaa la dhahaa, hala joojiyo horta. Markaas waxay dhahday, "Hala joojiyo, okay, deala meesha ku dhex jiro," ay dhahday, because maxaa la dhahaa, waa maxaa la dhahaa, no deal no stop waaye, ma fahmaysaa? Deala ku dhex jiro, dealka haddaa kasoo baxdeed waa la joojin karaa, ma fahmaysaa? Marka waxay dhahday, horta waa hadlaa. Markaas dhahday, "Maxaa hadlaysaa? Horta aad dhagaysto, documentiga ma keene, wax waa la joojinaa. Documentiga ma keenaysid ilaa dowladdaa sheegaysa, BBC da lagaa soo dayay, wax maga galan."
Okay, habaryar, hadda anigu ay fasaxday maaho?
Fasaxa u tahay, fasaxa u tahay. Ilaahayna waa maqlaa, ummadda kalena way maqlaysaa. Fasaxa u tahay.
Maamada meeqaasinay jirtaa?
Ah, maamada 1951 kee dhalatay.
Oh, I thought ani waxaa u malaynaya inay 45 kii dhalatay. Okay, wax khaldan baan fiiriyay.
1951 kii waa, 1951 kii waa.
Aha, 51 ka qofka dhashay way jirtaa.
Waa
Bal idinka ka sheekeeya 74.
Waana curadeedii waaye, waana qofka ugu weynaa iyada, gabadhaasa ugu weyn curadeedi.
Gabadha saas u galaysa?
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa, hooyadii adiga ku dhashay.
Haddana gabadha fiiri, haddana hooyada meelay degan tahay, meelaa la dejiyey, guriyaa loo kireeyey, shaqaala joogto, laba shaqaale, alxamdulilah. Gabadhan hadda Switzerland joogto, bil kasta waxay ku bixisaa lacag ilaa $1,300 kiradeedii, shaqaaladeedii, cuntadeedii, daawadeedii, waxeedii dhan oo u kiraysan yahay. Mar walbana iyada waa u tagtaa. Hadda dhagay Soomaaliya ka imaatay, haddii 3 maalin hadda Swiss ay joogtaa. Hooyada ay tahay haddii taqaani xataa intaasoo dhigto, haddaa bank sheegaa taleefon hooyada ay ka wacda xataa ma taqaano.
Waxyar isuga, Sheekh Mustafa igu sheergaray, please.
Maa la dhaha, fahma inuu qofka ogaado yani hooyo waxay
Salaamu calaykum, Sheekh Mustafa. Mashquul ma ahayd? Qolkayga ma igugu imaan kartaa? Lifea saarana, ii imaw kaale. Waxaan ani maskaxdayda markay ka weynaato culummada inaan u tago waayo.
Hor kaamirada waa kaa xira hal maryaa, baska wuu girgiriidoyaa.
Aya, kamerada Aya, kamerada xir, codkaada kugu soo laabanayo.
soo noqnoqona.
Sheekh Mustafa oo waxa anigu meesha meelaan ka hadla ma laha. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillah. The world is end. Adduunyo waa waxaan taagannahay adduun macaanka ka dhammaaday. Maxaa la dhahaa, isheg iso.
Maya, taas hataa maahan. Fiir habre, yani ninka iyada qabo hataa inuu xishoodo, hataa xishood yar ma galaayo inuu maxaan dhahaa sodohdiisa waaye, hooyadiisa weyse ma ka jabiso. Hooyadiis weyse ma ka jabiso, sodohdiis waaye, hooyadiis waaye, weyse ma ka jabinayso. Inuu xataa uu ka haro sheekada, uu dhaho walaalay hooyada inuu u nasixo, xataa gabdhaha walaalaheed markay xoogaha la iska khilaafo, inuu mar walba meelaha baq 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 ka dhaho oo gabdhihi caayo oo aflagaadeeyo.
Marka su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aal ay u kaa dhiman.
Ceeb waaye.
Sababta maamada loo tarxiilay maxaa waaye? Ma ii sheegi kartaa?
Maamada waxaa loo waday, habreer, horta odageeda ugu weyn waxa loo waday, because odageeda ma rabiyo maamada inay guriga joogto.
Oo alla qaadi, fiiri, murusadayaal magaalada lagama weynine.
Mursadayaal beledkan way joogaan. Ingiriiska waa la tuuran yahay iyo Soomaalinimo. Magaalada ay degan tahay dad Soomaali baa degan. Intay u tagto metrada habartaan hooda gaalada xitaa maxay ugu dhiibi weysa hooyadeeda home care lagu dejin lahaay? Ma habartii wiilkaas ku dhici jiray?
Maya, habarta waa yeel, waa way iska hadleen marmarka qaarkood. Mafahmay? Waa yeel, markuu hadlana waxyaabo badan oo niyadiisa hore ku jira xataa wuu iska dhahaa. Marka qofka markuu waa yeel noqdo, ciyaal camal u dhaqmaa. So in loo sabro, in loo sheekeeyo, in loo qoslo, hooy sax waaye, laakiin waagaa saas. So sida qof caadi ah inay ula hadlaan ma fiicneen bas marka.
Sheekh Mustafa waa ka sug, Sheekh Mustafa soo qabanaa. Sheekh Mustafa kaale, I invite you. Salaamu calaykum, Sheekh Mustafa.
وعليكم السلام ورحمة الله. أنا ساتاي الله أكبر كي.
Aamiin.
Hal mid kaa ilooba, habre. Maamadana markii ay guriga deganeed, guriga ay degan tahay, qolka ay jiifanaysa hadaa aragtid, qolka jiifana guryaha Ingiriiska waa taqaanaa, guriga marka kor iyo hoos uu yahay, qol yaroo hoos oo waxaa jiro oo armaajooyinka iyo kabaha iyo waxyaabaha lagu aruuriyo ilmaha gameka ku dheelaan. Ila Ingiriiska hadda waa joogtaa adiga, guryaha waa taqaanaa say u dhisan yihiin. Guriga markuu kor iyo hoos yahay, qol yaroo hoosaa jiro. Qolkii hoose oo yariiska ahaay oo wallaahi been ma kuu sheega, ilmaha nalka ku daarayaan, kaba ku dhex jiro, se qol waxay jiiftay oo disgusting ay jiifan jirtay markay joogteen, oo yacni bini aadan seexan karin ee jiifan jirtay maamada. Dhib weyn, dhib weyn, dhib weyn ay ku qabi jirtay. Marka ma ahayn hooyada haday keento xataa inay saas u gasho, haddana inay inta waddanka ku celiso, lacagta dowladda Ilaahay uga soo qaaday, inay iyada inta iska qaadato ee dhahdo yaa iga qaadi karo, yaa wax iga samayn kara, ninkeedana uu dhaho, xoogaha waa laga fiicnaa. Mafahmi? Xataa haddii dhihi lahayd, walaalayaalow, ani hooyada waa hay waaye, maamada waa isku wareernay, waa hayn kari waaye, bal adinkana markiina soo haaya. Inta loo imaado la dhahay, walaale, hooyo aa kaasoo nafisiyo, aa kaasoo haayo muddo, anaa viisa waa apply garaysanaya, anaa kaa wadanaya la dhahay, ee dhibkaasoo dhan ay u samaysay habarta ee maamada sidii ku masaafirisay. Inta loo imaado oo la dhahay ee anigii aflagaadaysay, ee qof walba aflagaadaysay, ee wax walba ani ee dhahda, ani waxa aan shaqo ku hayn xataa soo kada ii soo gelisay. Laakiin ani gabdhaheeda hadday shib ka dhaheen oo dadka shib ka dhaheen, ani shib ma ka dhaheen. Ani eedaday meel lagu xumeynayo, qof xumeynayo, wax sharci ay u leedahay ma kaga aamusan, mana kaga daba haraayo. Hadda adigana waa kuu sheegay, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, ma kaga daba haraayo. Anaa booliska kula tagayo, anaa caddeemo dhan ku siinayo, xataa wax walba anaa kula sameynaya, ma kaga daba haraayo. Qofkaa sheegaysaha Ilaahay hal karo wax ma iga galo.
He's from
Haddii Soomaaligayga oo kharaxaraaci wuxuu noqdana raali ahaaba.
No, sujuu se wallaahi aa tahay iisug. Ma dhamaysan mise waxaa ku harsana eedo?
Waa dhameeyay, midaan iga galaa.
Mudigal. Salaamu calaykum, Sheekh Mustafa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا ساتين.
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Adigu see tahay?
الحمد لله، الحمد لله.
Sheekh Mustafow, adduunyo waalataan joognaa. I don't know saa wax kugu sheega. Wiilkan eedadii oo aabihii la dhalatay ayaa Ingiriiska joogtay. Markuu kusoo koobaa, eedadii waxaa haysay eedada gabaray dhashaa haysay. Eedadii guriga see u joogtay, ninkii iyo eedadii baa isku dhacay. Eedadii iyo ninkana waa isku qabiil, gabadhana waa qabiil gooni ah. Eedadii iyo wiilkiina waa yeel, waa 74 jir, waa iska soo gocanaysaa. Anaa iska soo gocday, anaa sometimes iska soo gocdo. Dadkii waxaa dhaha family qofka waxaa dhaha waaba waxaas igu samaysay, ma xasuusataa? Qofka bilo aadanka waa in loo dejiyaa la waxaasaan mayn. Weli waa yeel oo 74 jir oo weliba oo Soomaali ah. Marka maamadii wiilka su wax noogu sheega, wuxuu leeyahay maamadii waa iska soo gocan jirtay, maamadii iyo wiilka iska hor imaaday, maamadii intii la waday laga dejiyey, maxaa lagu dhahaa, iyadaa waday, gabadhashaa waday, intay ka waday waxay geysay Ethiopia. Ethiopia markii ay ka degtay, kaniinka hurdada islaanta siisay. Islaanta kaniinka hurdada markii la siiyey, Muqdishoa laga dejiyey. Muqdisho markii laga dejiyey, way soo kacday, waxay tidhahdaa la dhahay islaanta marka iyada waxaa loogu sheekay Hollandaa lagu geynaa, Ingiriiska lagaa wadaa, Hollandaa lagu geynaa.
Waa gartay.
Maamadii waxaa lagu sameeyey markay soo kac number 4 markii la marayo argaday soo kacdaa la dhahay, waxay tidhaahday meesha Soomaali miya? Marka documentka ay haysatay ay saa ugu dhegtay. Waxaana maamada wada gabaray iyada dhashay iyo mid Kanada ka timaaday, haddaan saxsanahay habar, ma saxsanahay? Oo Kanada ka timaaday, ima og meel ay ka timaad.
Ha, Canada ka imaatay iyadana waxaa dhashay maamada walaashadeed, eedaday kaleeta dhashay.
Eedadeed iyadana waxaa dhashay maamada walaasheedaa dhashay iyo waxaa wada gabadhii maamada dhashay. Maamadii boorsadii ada lala dagaal, lala dagaal, maamada suulkaa ka jabay. Maamadii Muqdishoa lagu tuuray 3 sano ka horo. Maamadii sharciga kama dhicin oo sharcigeedu wuxuu dhacaya end of this year. Waxay ugu sheekaysay ninkayga ayaa viisada ku keenay, ninkaygana cancel mana cancel, wixii waa active. Ilan adiga markaa migrationka oo aad gashid UK, maxaa la gov UK dot UK, maxaa la gov, maxaa tirahdaa?
Dot gov, dot gov.
Ha, gov UK dot ka markaa gashaan oo aad gelisid in maxaa lagu dhahaa informationkaaga, waa arkaysaa. Haddii aadan arki lahayn waxaa lagu dhihi lahaay, haddaa gasho xitaa lagu dhihi lahaay waa la cancel, laakiin taariikhda uu dhacay wuxuu dhacay laguma sheegi lahay. Anyway, maamadan waxeeda waa active. Maamadii koolaa soo galashay, maamadii meeshay ku dhibaataysan tahay ee ku rafaadsan tahay, adiga waxaa kuu soo saaray marka xaqa waalidka anaga waa ognahay, waalidka ayagana xaqa aan ku leenahay waad noo sheegtay maalin hore oo su-aal baan ku weydiiyey inaanan bis xaq waalidka uusan lahayn, waalidkana xaq lagu leeyahay. Bal arrinta noocaas islaamnimada maxay ka qabtaa?
Jazaak Allah khayr, Ilaahay ha ku barakeeye adiga iyo walaalka iyo walaalaha nala joogo dhan. Waxaan jeclaan lahaa inaan si waadixa u fahmo. Maamada Holland ay joogi jirtay, soomahan? Holland la keenay.
Maya, wiilka kuu sheega, habar u sheeg sheekha.
Maamada Kenya marka hore joogtay, gabadhan Holland ay kasoo guurtay, Ingiriiskay soo degtay.
Waa gartay.
Maamada iidaa u dacwootay, iidaa keentay. Ingiriiskay keentay, Ingiriiskay joogi jirtay.
Ha, marka meesha ka imaada Kenya waaye, ma ahan Holland. Maamada Ingiriis marka draft documentiga ku haysatay.
Maya.
Maya.
Ha, baasaboorkeeda Soomaaliga haysatay.
baasaboorka Soomaaliga ku dhisnaa.
Ha, laakiin visa oo Ingiriis haysatay.
Yes.
Ha, visa Ingiriiska ku imaatay oo family union, ha.
Oo loogu dacwooday. Ha, 2 sano wax saas oo kale haysatay.
Ha.
Ha, may, sharcigeeda 5 sana la siiyey maadaama waayeel ay ahayd iyada, ha.
5 sano la Marka gabadha iyo way sireen, waxay dhaheen Holland lagu geynaa, meel kale lagu geynaa.
Ha, Holland lagu geenaa.
Soomaaliya ka tuureen.
Holland lagu geenaa. Gabar marka iyada eeday u tahanay la dhalatay oo markaas umuleysay, allahay gabadhaasaa la soo joogaysaa, umushaa kasoo bixinaya, Holland lagu geenaa. Marka maadaama eedo anaka eedo aaba familka qofka ugu weyn ahayd, anaga aaday noo jecleed inta aaba oo dhalay dhan.
Marka qofka saa sameynaya eedo oo aabba la dhalatay miya?
gabadhaas aad Gabadheedaa sameynayso.
Gabadha oo ayeeyo.
Iyada dhashay. Marka maye, gabadh waxaas oo dhehayso Holland kuu wadaa, gabadhaasaa kuu geynaa oo dhalayso, gabadhaas la soo joog ilmaha, maadaama familkaas adiga gabadha jecleed waaye, saan waa kan waaye, waa ku wadaa, Holland ku geynaa. Holland lagu geynaa, loo soo wada Xamaraa la geeyey. Sida qof oo dhaqan celis loo wada camal camaleyd iska dheh.
Sax waa.
Marka habarhana kuu sharaxayso waxa kale.
Sheekada waa fahantaan filayaa.
Waa fahmay horta. Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacaala horta hana sugo. Meeshan laba arrinaa ku jirta. Kow, waxaa ku jirta khiyaano oo qof muslima la khiyaano waalida. Midda labaad waxaa ku jirto been. Beenta iyo khiyaanada labadaba ma banaano, oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: muslim muslimkana kale ma khiyaano, maarata ma dhakaro oo ma dhibaateeyo. Islaamkana lama ogolo dhibaatada, laa dara walaa diraara. Ina adiga xigtana laguma ogolo, in lagu dhibana ma banaano. Saasoo kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu laa yakdib. Qofka mu'minka been ma sheego. Been markaas haddaysan ahayn naftaada aad ku badbaadinayso, xayladaysi ah, khatar ama naf kale aad ku badbaadinaysa aysan ahayn, ama wax lagugu qasbay aysan ahayn beenta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hortaana badbaadi. Kow, maamadaas waa la khiyaanay, been baa loo sheegay, waa la dhakray, waa la dhibaateeyey. Dadkii dhibaateeyey waxaa u bannaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala horta u toobad keenaan, iyadana cafis weydiistaan, iyada inay cafis weydiistaan, iyada inay cafis weydiistaan baa laga rabaa.
Dadkeena kale marka iyo walaalka iyo dhammaan dadka kale ehelka ah, waxaa saaran mas-uuliyad ah in maamadaas laga soo badbaadiyey dadkaas, ilan dad hawadooda raacay oo dhibaatadaas u geystay lama garan karo wixii kale ay u geysan karaan iyo dhibaatada, ilan qof weyn. Wallahi, subxaan Allah, in yar ka hor baa gabaray soo wacday, walaale. Waxay ii sheegtay hooyadeed oo aan soo korsanin, aragtay, iyadii walaalo kale ay ku qasbaan meel baadiya gobol ee Soomaaliya ay joogto inay kasoo wadaan Muqdisho ay keenaan. Ma qasbi karnaa bay igu dhahday. Waa ku jaraynaa, biil kuma siinayno, kuma caawinayno, ama soo noqo ma dhahnaa? Markaas waxaan ku yidhi, may, ma banaano. Islaamka ma banaano qof Muslim in la dhibo, sinaba uma banaano. Idinka waxaad yeelan kartiin go'aanka noocaas oo kalea markay iyada dementia ku dhaco, xis lahayn, ama idinka nolosheeda o dhan gacanta a ku haysin oo caafimaad darteed xiskeedana uu joogin. Laakiin qof weyn oo caqli leh, caafimaad leh, lama qasbi karo, ma qasbi kartid. Si kasta meesha ay joogtaad ku caawinaysaa, wixii aad ku tari kartaa ku taraysaa, laakiin adi ma qasbi kartid. Xitaa adi hadday kula fiicneen siday u nooshahay meesha ay joogto. Qur'aanka waxaa naloo diiday waalidka xitaa inaan uf ku dhahno. Falaa taqul lahumaa uffin buu leeyahay Ilahi subxana watacaala. Uf waa waxa ugu yar qofka qalbigiisa haddii la ilaaliyey, noloshiisa kale maxaa ka sugaysaa? Marka qofka khiyaarow Ilaahay siiyey, Ilaahay khiyaarku siiye ha ka qaadin. Jinnigii insiga malaa'igta waxay uga duwan yihiin, malaa'igta khiyaar ma lahan, annaga khiyaaraan leenahay. Adiga haddaad dukatid, haddaad salaada ka tagtid, haddaad cuntid, haddaad cuni weysid, Ilaahay baa kugu leh, Ilaahay baana kugula xisaabtamaa. Laakiin dadka ma kugu qasbi karaan? Maya. Ma ka tegi kartaa? Kuma bannaano, laakiin adaa khiyaarka lagu siiyey. Haddaa ka tegtid waa lagu haystaa, haddaad samaysid Ilaahay baa kaa abaalmarinaa. Laakiin malaa'igta abuuristeeda horeba laguma darin oo maray sujuudii maray rukuucsantahay oo Ilaahay ma caasin karto. Macnaha maxaa khiyaarkaasoo dhan naloo siiyey? Inuu nala dhibin, annagana aan wax dhibin, khiyaarku Ilaahay nala siinaa nalaga qaadin. Marka waa dulmi weyn la galay waaye. Annagana waxaana saaran inaan u kaalmayno oo aan caawino, loo istaago, si kastoo lagu badbaadin karan lagu soo badbaadiyo, dareemaana dadkaas dulmigii ay geysteen inay ku qaldameen. Inkastoo fiicnaan lahayd in arrimaha nuucan oo kale ah baaritaan dhaba lagu sameeyo, dhinaca kale loo ogaado wixii u geeyey, wixii ka saxa la xaqiijiyo. Ilaan Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Fatabayanuu macnaheedu waxa waa in wixii la xaqiijiyo. Haddii la xaqiijiyo marka ay sidaan wax u dhacday oo dulmigan haddaan maqlayno uu dhacay, waxaana saaran inaan walaalhaane iyo qof walba oo Muslim oo ka qayb qaadan karo inuu gacan ka geysto, walaalka la garab istaago, loo hiiliyo, la soo badbaadiyo. Allah idin barakeeyo.
Gabadhan caruur xanuunsanay haysataa. Wadankan Ingiriiska sharci nadaamaa ka jiro, lacagteedana dabcan maamadan processkeeda u furnaaye. Waxaan ku weydiinaya, Maxameer habar, lacagteeda ma la qaadan jiray? Ma xaqiijisateen?
Yes, habar, ha.
Maamada oo Soomaali joogta lacagta la qaadan jiray?
Ha, ilaa haddaba.
Okay.
Oo ninkeeda asiga af buuxa uu ku dhahay, uusan qarinin, oo ku dhahay lacagteedana anaa qaato, dokumentigan anoo gacanteeda ku jiraa, yaa wax iga qaadi karo, iga soo dooni karo?
Okay, Sheekh Mustafo, dad islaamaa nahnay. Wadankan Ingiriiska waa degan tahay. Hal mar oo aad dowladdaas nimanka indha bluuga oo sharaafta ani u bixiyo uu booliiska u tagtid ayaa wax walba ku filan. Qoys Soomaali ah oo caruur special need haysto, investigation haddii lagu bilaabo oo dad lacag ka qaadan jireen, dhibaatooyinka ku imaana waa og tahay.
Si fiican.
Ani caruurtaasaa u naxwayaa. Ani Haddaan la xiro iyo odaygaas haddaan la xiro, I don't care.
Waa run.
Caruurtiyaa meel cidla kusoo dhaxaayo. Waxaana waa crime weyn. Crime yar ma aha. Qof ah intaa waday lacagiisa aa qaadanaysid two waa crime aada u weyn waayo.
Waa run.
Marka ani su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii aan gabadhii nambarkeeda ku siiyo weli
Xataa iyada oo lacag la gaarin, habar yar, yani qofka haddii xataa lagu qabto dukumenti asaga uusan lahayn inuu haayo ama meel ku ogyahay ama gacanta ku haayo ama qofka wadanka ka masaafuriyo Xataa illegal waa qofka hadduu asaga wadanka ka.
Sax waaye, illegal waaye, sharci darro waaye.